Waxyaalaha diida ama qofka ka leexiya ee maarata yani u diida inuu hadalka Ilaahay fahmo, inuu Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhuuxo oo macnihiisa u dhaadhaco, waxa weeye macaasida oo la sameeyo oo weliba lagu sii adkaysto. Waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaye Qur-aan akhriyayo oo mobilka ka akhriyaya matalan, oo dabeedna isagoo akhriyaya wax kasoo dhacaya, muxuu ahaye yani fariin baa soo dhacaysa, uu taabanaya, uu eegaya. Facebooka soo dhacaya, uu eegaya. YouTubekii uu eegaya, fariintii WhatsAppka uu eegaya, telefon baa lasoo garaacaya, uu qabanaya, haddana halkii Qur-aanka ka bilaabaya. Qur-aankaasi marnaba suuragal maaha inaad ku tadabarto. Waayo ugu badan la akhriya waa Faatixada. Qof kasta oo tukadaa oo salaadu kacabo u akhriya, haddii la ducaysanayna waa la akhriya, laakiin Faatixada inta macnaheeda fahamsan intaad u malanaysa 5% maaha, hadduu ugu bato 10% maaha dadkoo dhan. Marka mar walba Ilahi hortaagan subxana wataala, Ilahay baad ammaanaysaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin. Ilahay baa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Qofka luga carabiya fahamsan yahay, thaqaafa carabiya leeyahay, wuxuu u dhoweeyey Qur-aankiibuu u dhoweeyey inuu fahmo, xadiiskii buu fahmayaa, axkaamtii buu fahmayaa, aadaabtii iyo markaa sunankii maarata diintuu fahmayaa, wakaa tacaaliimta Islamka dhan fahmaya. Laakiin hadduu qofka ka fog yahay, diintana wuu ka fog yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal qur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axzaanina wa dhahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl wa atraaf annahaar. Wabacdu, ayuha alikhwatu walakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa xalqadaheenii aynu kaga hadlaynay tadaburka iyo ufiirsiga Qur-aanka loo fiirsado, macnihiisa la dhuuxo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Xalaqaadkan soo qaadana baynu kaga soo warranay fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka loo fiirsado, iyo muxuu ahaye khadawaadka iyo tallaabooyinka qofka gaadhsiin kara inuu Qur-aanka fahmo, iyo sidoo kale muxuu ahaye darajaadka kala duwan ee ay leeyahay tadabbur alqur'aan alkariim. Halkan waxaynu ku qaadanayna insha Allahu tacaala mucawiqaat tadabbur alqur'aan, maxaa turaanturo ku ah ee qofka ka hor joogsan kara inuu Qur-aanka Ilaahay fahmo oo Qur-aanka u fiirsado oo Qur-aanka dhuuxuu maarata macnihiisa qaato. Maxaa ka hor joogsan kara? Maxaa yani ku gudban ee qofka u diidi kara in hadalka Ilaahay fahmo subxaanahu wa tacaala? Ilaa inaga najeeye. Waxaa kow kaa, walaalayaal, alisraaru cala almacaasi. Qofku intuu macaasi sameeyo inuu weliba macaasida ku dhega adag yahay oo ku adkaysi badan yahay. Bani aadamku waa iska macaasi buu samayn karaa, laakiin toobad baa Ilahay u furay subxaana wa tacaala, oo inuu qofku uu toobad keeno, mar walba toobad keeno ayaa Ilaahay subxana wa taala u furay. Qofku intuu macaasi sameeyo haddana macaasida kusii dhega adag ee macaasida markaas yani kusii dhiiran, qofkaasi Qur-aanka Ilahay waa laga xidhaa, fahamkiisa iyo akhriskiisa iyo barakadiisa waa laga xidhaa. Marka qofku haddii uu caadaysto waxyaalaha Ilaahay aanu jeclayn subxaana wa tacaala, qalbigiisa ayaa madoobaada. Qur-aankuna qalbigu raadeeya, qalbigu weelkiisu waa qalbiga. Waxaa Nabigu sal ly slam leeyahay, qofku haddii uu macaasi ku dhaco, nukata fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madoobaa qalbiga lagaga dhijiya dhag. Hadduu mid kale ku celiyana dhibic kalaa ku dhacda, hadduu mid kale ku celiyana mid kalaa ku dhacda, ilaa uu noqdo qalbigiisu madow oo markaas yani laa yacrif macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufna aan aqoon, munkarna aan aqoon, aan kalaba aqoon xumaanta iyo wanaagga. Nabigu wuxuu akhriyay sal Allahu alay wasalam: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa raadeeyey, waxaa daxaleeyey quluubtooda wixii ay kasbanayeen macaasi ah. Haddii qalbigu noocaasoo kale noqdo, Qur-aankuna ma anfaco oo kuma intifaco qofkaasi Qur-aanka, waayo qalbigiis waa madow. Hadduu qofku wanaag sameeyo, daacaa sameeyo, salaad tukado, sadaqad bixiyo, kelmad xaqa ku hadlo, dhibic cad baa qalbigiisa lagaga dhibciyaa. Hadduu macaasi ku celiyo wanaag kale iyo daacad kale, dhibic kale lagu celiyaa, ilaa qalbigiisa uu noqdo muraayad saafiya oo marka qofka isku daawada isku arkayo. Marka macnaha waxa weeye, halkan waxaan uga jeednaa waxyaalaha diida ama qofka ka leexiya ee maarata yani u diida inuu hadalka Ilaahay fahmo, Inuu Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhuuxo oo macnihiisa u dhaadhaco, waxa weeye macaasida oo la sameeyo oo weliba lagu sii adkaysto. Taas waxa weeye qalbiga ayaa markaasi qofka Ilaahay ka xidha subxaana wa tacaala. Oo Qur-aanku waxa weeye runtii waa deeq weyn iyo hadiyad weyn iyo nuur, nuurkaasina ma galo qalbi macaasi jecel. Caqabadda labaad ee qofka muslimkaa ka hor joogsada Qur-aanka Ilahay inuu fahmo waxa weeye inshiqaalu lqalbi bidunya. Qofka oo qalbigiisu adduunye mashquul ku yahay oo hadalka Ilaahay kasii jeeda oo kalaamka Ilaahay kasii jeeda oo adduunyo daba ordaya oo markaa yani hamigiisu dhaba adduunye yahay, walow ya macaasiba samaynin kale, laakiin hamigiisu adduunyo unu yahay, ka fikirayo, u ordayo, u ooyayo, u soo toosiyo, u seexanayo, yani hamigiisu adduunye hadduu yahay, qofkaasna Qur-aanka kuma intifaaco. Maxaa yeele wuu ka mashquulsan yahay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay tajarud, qofku inuu qalbigiisa ka saaro adduunye. Markuu Qur-aanka arkayo ee Qur-aanka eegayo, waa inuu iska masaxa adduunyada iyo wareerkeeda si marka hadalka Ilahay u fahmo. Laakiin hadduu qofku mahamid ku jiro, xataa markuu Qur-aanka akhriyayo, qofku hadduu qalbigiisu adduunye ku taxan yahay, isagoo Qur-aanka akhriyayo adduunye ka fikiraya oo dukaanka xisaabinaya oo kii maaragtay wax islaayeen uu yani hortiisa keenaya, oo waa mashquul qofkaasi. Marka qofkaasoo kale tadaburka ma heli karo, Qur-aanka ma dhuuxi karo, macnihiisu ma dhaadhici karo xataa hadduu akhriyo. Marka in Qur-aanka qalbiga loo soo jeediyo oo fikir iyo markaasi yani dareen rasmi ah Qur-aanka lagu akhriyo ayaa keenta tadaburka Qur-aanka Kariimka. Laakiin inshiqaalu qalbi, qalbigoo mashquulsan oo meel kale u jeeda, ma keeni karo. Maanta waxyaalaha ugu daran ee qofka mashquuliya waxaa ka mid ah muxuu ahaa yani moobilada. Qofka waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa Qur-aan akhriyayo oo moobilka ka akhriyaya matalan, oo dabeedna isagoo akhriyaya wax kasoo dhacaya, muxuu ahaa yani fariin baa soo dhacaysa, uu taabanaya, uu eegaya. Facebooka soo dhacaya, uu eegaya. YouTube-kii uu eegaya, fariintii WhatsAppka uu eegaya, telefon baa lasoo garaacaya, uu qabanaya, haddana halkii Qur-aanka ka bilaabaya. Qur-aankaasi marnaba suuragal maaha inaad ku tadabarto, maa yeele mashquul waxaad ku tahay adduunyo, kanna waa xuruuf la akhriyayo bay kaaga dhigan tahay. Marka waa kow, waxay ka mid tahay muxuu ahaa waxyaalaha qalbiga qofku aanu u tadaburin Qur-aanka, aanu fahmin, inuu ka jeedo, qalbigiisu sii jeedo. Caqabaadka ama caqabadda saddexaad ee qofka ka hor joogsata Qur-aanka inuu fahmo waxa weeye aljahlu biluga alcarabiya. Qofka luqa alcarabiya inuu jaahil ka yahay. Qur-aankan Ilaahay subxana wa taala wuxuu u doortay qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Waa qur'aan luqat alcarab ku soo degay oo afkaasi Ilaahay u doortay subxana wa tacaala, oo luqadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo aan qalqallooc lahayn ba Ilahay subxana wa taala. Marka qofku intuu ka fahamsan yahay luqa alcarabiya iyo asaaliibteeda iyo macaanideeda iyo balaaqadeeda ayaa ka gaari karaya Qur-aanka fahamkiisa. Maxaa yeelay de waa luqad, luqadana waxba fahmi karaa qof luqadii garanaya. Walidaalik qofku inuu luqa carabiya barto waxa weeye waa daruuri qofka muslimka ah. Maxaa yeelay waxaa kaga xidhan fahamkii kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala, waxaa kaga xidhan fahamkii hadalkii Nebiga sal Allahu alay wasalam, waxaa kaga xidhan taariikhda Islaamka, fiqigii iyo axkaamtii baa kaga xidhan. Waxaa la yaalaa wixii Islaam ku taxnaa luqa carabiya waa asala, waa aayad iyo xadiid iyo wixii ka farcama, labadaba luqa carabiya ka socdaan. Fiqigii baa ku ah, dhaxalkiina baa ku yaal iyo toraadka islaamiga ahaa. Marka qofku inuu luqa carabiya jaahil ka yahay ama aanu fahamsanayn waa caqabad qofka ka hortaagan inuu hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala dhuxo. Matalan Qur-aanka ugu badan la akhriya waa Faatixada. Qof kasta oo tukadaa oo salaadu kacabo u akhriya, haddii la ducaysanayna waa la akhriya. Laakiin Faatixada inta macnaheeda fahamsan intaad u malanaysa 5% maaha, hadduu ugu bato 10% maaha dadkao dhan. Marka mar walba Ilahay hortaagan subxana wa taala, Ilahay baad ammaanaysaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin. Ilahay baa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Ilah baadaan keligaa ku caabudaya, keligaa baan ku kaalmaysanaya, dariiqa toosan Ilahay igu hanuuni, Yuhuudda Ilaah waa iga du, Kiristaanka Ilaah iga du, muuminiinta Ilah xaqooda dariiqooda i maray. Intaa aad ku hadlayso ma fahmaysaa? Markastoo Faatixa akhrido intaasada Ilaahay subxana wa taala weydiisanaysaaye miyaad fahmaysaa? Haddaad fahmayso luqa carabiya garanayso, waxa weye tadaburkeeda iyo macnaheedii markaa waad garan kartaa. Qul huwa libaad akhriyaysaa, qul cuudinkaad akhriyaysaa, kulligood macnay ku fadhiya. Marka qofka haddii uu fahamsan yahay luqa carabiya, aayaddu akhriyaba macnaheeda iyo dulucdeeda iyo miisaankeedu garanaya. Laakiin haddaanu luqa carabiya garanaynin, tadaburkii iyo fiirsigii wuu ka xidhan yahay ficlan. Marka waxaa runtii muhiima in la barto. Walidalik caduw alislaam waxyaalahay la dagaalamaan waxaa ka mid ah luqa carabiya barashadeeda. Waa lamid, way ka dagaalamaan gaaladu, aad bay uga dagaalamaan. Sababtu waa maxay? Qofka hadduu luqa carabiya fahamsan yahay, thaqaafa carabiya leeyahay, wuxuu u dhoweeyey Qur-aankiibuu u dhoweeyey inuu fahmo.
Xadiiskii buu fahmaya, axkaamtii buu fahmaya, aadaabtii iyo markaa sunankii maarata diintuu fahmaya, wakaa tacaaliimta Islamka dhan fahmaya. Laakiin hadduu qofka ka fog yahay, diintana wuu ka fog yahay. Saa qof kasta muslima inuu juhdi ku bixiyo luqa carabiya barashadeeda, isagoo u baranaya inuu qur-aanka Ilaahay ku fahmo. Oo haddaad taa u barato, waxa weye ajar bay ku tahayba. Haddaad u baranayso luqada carabida u barato inaad hadalka Ilaahay ku fahanto, xadiiska Nebiga ku fahanto, ujeeddada iyo qasdigaa wanaagsan haddaad yeelato, ajar baa lagaa siinaya. Taasina waxa weye waa caqabad kale oo qofka ka hortaagan qur-aanka inuu fahmo iyo macnihiisa. Waxaa ka mid ah caqabaadka, caqabadda afraad ee horjoogta qofka inuu qur-aanka fahmo waxa weeye inuu ka haajiro, ka fogaado kutubu tafsiir culum alqur'aan. Qur-aanku culum khaasa buu leeyahay oo lagu fahmo, oo kutub dhan baa laga alifay culum alqur'aan la yidhaahdo, oo tilmaamaysa qur-aanka iyo tacriifkiisa iyo asbaab nusuulkiisa iyo naasikh mansuukhiisa iyo caamkiisa iyo khaaskiisa iyo mutlaqi iyo muqayadka iyo yacni waxaasoo dhan yani tilmaamaysa, muxkam iyo mutashaabih. Marka culum qur-aanka inaad barataa waxay kuu fududaynaysaa inaad qur-aankii macnihiisii fahamtood, aayaadkii maanta kala duwanaa isla akhrido. Haddii kutub tafsiir aad ka haajirtood ka fogaato, amba culum qur'aan kutubta aad ka fogaato, waxaad ka fog tahay qur-aanka inaad fahanto ayaad ka fogaanaysaa. Marka waa caqabad muxuu ahaa yani qofka hortaagan oo ka u diideysa inuu qur-aanka Ilaahay fahmo, haddii uu markaasi kutubtaa iyo waxyaalahay ka hadlayso uu ka dheeraado aba ihtimaam siin waayo qur-aanka, ihtimaam uu siin. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu kutubta furaha u ah qur-aanka Ilaahay uu wax ka barto, si uu hadalka Ilaahay u fahmo subxaanahu wa tacaala. Caqabadda shanaad ee qofka hortaagan inuu markaasi qur-aanka Ilaahay fahmo oo say tahay markaasi uu u dhuuxo tadaburka Ilaahay sheegay waxa weeye al-inshiqaal bikathrati alqiraa'a. Qofku inuu markaasi ku mashquulo akhris fara badan. Taa maxaynu uga jeednaa? Qofku inuu muxuu ahaa yacni uun isaga oo eegaya xadiiska soo arooray, man qara'a xarfan, qofka xaraf akhriya yani wuxuu leeyahay 10 darajaat. Laa aqulu alif laam mim xarf, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Dadku intaasay eegaan, yani halkii xarafa 10 daraja lagaa siinaya, alif laam mim 30 daraja lagu siinaya. Halkaasoo keliya marka la eego, dadka badan waxay dad badan runtii waxay ku dadaalaanuun inay bilaabaan qur-aanka dhameeyaan, oo ay bilaabaan inay dhameeyaan, oo ay ku xisaabtamaan imise xaraf baa afkaaga ka soo baxay, imise xasanaad ka helaysa. Waa sax qur-aanka inaad badiso akhriskiisa, inaad markaas u niyooto inaad xarafka 10 darajo ka helayso, sida Nabigu sheegay sal alay slam. Waxaasoo dhan waa sax weeye. Laakiin haddaad mashquul ku noqoto akhriska keliya oo ahmiyaddaada aad siiso siaad wax badan u akhri lahayd, ama ahmiyaddaada aad siiso siaad xarafka nudqigiisa u saxi lahayd oo keliya, oona tafsiirkiisa iyo macnihiisa aanay tadaburin. Inta badan qolada maanta qiraa'aadka kala duwan iyo makhaarijta iyo yani ilaalisa, alxamdulilah, waa juhd badan bay ku jiraa, laakiin waxay kaga mashquulaan haddana inay qur-aanka tadaburkiisa macnihiisi ay ka tadaburaan. Marka al-ishtiqaal bikathrati alqiraa'a, qiraa'ada badinteeda oo lagu mashquulaana, waa caqabad kaloo qofka qur-aanka akhriya qaariga ah u diidi karta ama ka horjoogsan karta inuu tafkiirkii iyo tadaburkii loo baahnaa la yimaado. Warattil qur'aana tartiilan. Haddaad doonto waqtiga qaybso, marna qur-aankaa degdega akhriska akhriso siaad ajar badan u hesho, marna la soo bax kitaabka Ilaahayoo yaro fadhiiso oo hal beej keliya ama hal bog keliya bal macnaha ku jira si degan deganna u akhriya, ku celi, siaad labadiiba u hesho. Marka walaalayaal, waxa weeye qur-aanka kariimka ah saanu soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynu qur-aanka la noolaano oo aynu qur-aanka u fiirsano. Oo Ilahay subxana wa taala maaragtay wuxuu tilmaamayaa dadka aan maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhegahooda iyo indhahooda midna aan siinaynin inay markaasi kuwaas naarta ka fogeen, ay ghaafilin yihiin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad dara'na lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yacqiluuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adalu ulaa'ika hum alghaafiluun ba Ilahay subxana wa tacaala. In badan baa jahanama waxaan u abuurnay ba Ilahay yidhi kuwo badanoo quluubtoodu aanay wax fahmaynin, oo dhegahoodu aanay wax maqlaynin, oo indhahoodu aanay xaqa arkaynin. Kuwaas waxaa Ilahay leeyahay subxana waa sida xoolahoo kale. Taa macnaheeda waa maxay? Waxaa laynoo diidayaa inaynu dhega la'aan iyo indho la'aan iyo qalbi la'aan qur-aanka ku qaabilo. Oo taa macnaheeda waa maxay? Inaan markaas yani markaan qur-aanka akhriyayno u soo jeedino dhammaan dareenkeena oo dhan, oo qalbigeenna siino, oo dhegaheenna haddaynu dhegeysanayna dhegaheenna buuxa aynu siino, Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Haddii qur-aanka la akhriyayo, qur-aanka dhegeysanaysaan, dhegeysta oo dhegaha u raariciya ba Ilahi subxana wa tacaala. Had iyo jeer waxaad arkaysaa qur-aankii oo socda oo maarata la akhriyayo oo maarata idaacadda qur-aan ka baxaya ama mobilada ka baxaya ama meel kale ka baxaya, dadka la sheekeysanayo oo la iska sheekeysanayo, la iska qoslayo, muxuu ahaa yani la kaftamayo oo qur-aanka halkan ka socda. Sax maaha. Qur-aanka mar haddii la daaro oo qur-aanka kalaamka Ilahay la dhegeysanayo, waa in la aamusaa, waa in saa Ilahay sheegay la dhegeystaa, waa in qalbiga loo soo jeediyaa, waa hadalkii Ilaahay baa socda subxaana wa tacala. Hadal kale oo hadal dheeri ma jiro. Saa darteed waxaa loo baahan walaalayaal in aynu nafteenna ku carbino oo nafteenna aynu barno, nufuusteenna aynu barno in qur-aanka Ilaahay ihtimaam intan ka badan aynu siino, oo aynu markaa inagu inala hadlayaaye aynu qalbiga usoo jeedino oo aynu ku intifaacno adduunka wuxuu inoo tilmaamaya wanaagana aynu qaadano si aynu nolol fiican ugu noolaano, aakhire wuxuu inooga digaya ee cadaabana aynu ka feejignaano, waxaa laynagu baaqaya maata jannada iyo wanaagga iyo dembidhaafka Ilaahayna aynu markaas yacni dhuuxno. Ilaahay subxaana wa tacala waa kale: saabiquu ilaa maqfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaai waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilahi wuxuu leeyahy baratama subxaana wa tacaala, soo baratama dembi dhaafkayga iyo jannadayda soo baratama, iyo markaasi jannadaasoo samaawaadka dhulka leeg oo loogu deeqayo intii Ilaahay ka cabsatay subxaana wa tacala. Allah inaga dhiga kuwaasi, qur-aanka Allah inagu anfaco.